Hobaligayay hoobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, daarajayna weligeene.
Qodobka 128aad, saldhigga iyo sarreynta dastuurka. Farqadda koowaad, dastuurka waxaa saldhig u ah mabaadi'da Islaamka. Farqadda labaad, dastuurka ayaa ugu sarreeya xeerarka dalka. Xeer kasta oo aan isaga waafaqsanayninna waxa uu noqonayaa waxba kama jiraan. Qodobka 129aad, dhaarta dastuuriga ah. Guddoomiyaha maxkamadda sare oo islamarkaana ah guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah ayaa dhaarinaya cid kasta oo dastuurku ku waajibiyey dhaartan dastuuriga ah ka hor inta aanu xilkiisa bilaabin. Sidoo kale waxaa isagana dhaarinaya madaxweynaha. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay in aan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Qodobka 130aad, dhaqangelinta dastuurka iyo qodobada kala guurka. Farqadda koowaad, dhaqangelinta dastuurku waxay ka bilaabmaysaa marka afti loo qaado, natiijada aftiduna soo baxdo, waxaana si kumeel gaadha loogu dhaqmi karaa muddo 3 sannadood gudahood ah oo ka bilaabmaysa taariikhdii uu oggolaaday shirweynihii saddexaad ee beelaha Somaliland. Farqadda labaad, haddii qabashada aftidu suurtoobi weydo muddada loo xadiday, waxaa muddada kumeel gaadhahan loogu dhaqmayo dastuurka kolba kordhin kara baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada. Farqadda saddexaad, haddii ay xubin ka mid ah golaha guurtida ama golaha wakiilada ay ku timaado xaalad ka mid ah xaaladaha ku tilmaaman qodobka 50aad, waxaa soo buuxinaya beeshii uu ka tirsanaa inta laga gaadhayo nidaamka axsaabta ee doorashada. Farqadda afaraad, haddii ay ku timaado asbaabaha ku tilmaaman qodobka 86aad, madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ama midkood inta la gaadhayo nidaamka asxaabta ee doorashada tooska ah, labada gole waa wakiilada iyo guurtida ayaa si wada jir ah muddo 45 maalmood gudahood ah ku dooranaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ama midkood, iyadoo xilka jagada bannaanaatay muddada doorashada ka horeysa uu hayn doono guddoomiyaha golaha guurtidu. Farqadda shanaad, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagaga dhaqmayaa xeerarkii hore loogaga dhaqmi jiray ee aan ka hor imanayn shareecada Islaamka, xuquuqda qofka iyo xorriyaadka asaasiga ah inta laga soo saarayo xeerar waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Isla markaa waa in la diyaariyaa xeerarka dastuurka waafaqsan, waxaana lagu keenayaa xeer walba ugu yaraan muddada uu xadidayo golaha wakiiladu. Farqadda lixaad, haddii gobollada iyo degmooyinku ay muddo 3 bilood ah gudahood ku dhisan waayaan golayaal, xukuumadda dhexe waxay kumeel gaadh ahaan u magacaabaysaa maamullo gobollo iyo degmooyin, iyadoo kala tashanaysa xubnaha golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee matala gobolladaas iyo degmooyinka iyo weliba guurtida deegaamadaas.
Wasaarad ahaan waxa aanu diyaarinay application ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan qodobadii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maqal, muuqaal iyo codba.
Applicationkan waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka labadaba, adigoo ku qoraya Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshay, waa dantaadee bara dastuurka.
Hobay hobay.